Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maanta warbaahinta ku warsiiyey ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, gaar ahaana shirkii guddida farsamo ee magaalada Baydhabo oo gogol xaar u ahaa midka ay iskugu imanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin cid ku matalaysa shirkaasi gobollada waqooyi, waa sida uu isagu u dhigay hadalkee.
Cudurkan Alla keenay ee waayey wax kaalmo ah. Intaa kadib, laga soo bilaabo 2000 markii Jabuuti la isugu tegey ee dowladdii Carta ka soo bilaabantay, halkaas waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho 4 dhibic oy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa, wixii shirar dhici jiray ee Soomaali heshiiskeeda loogu raanin jiray iyo xasiloonida dadka, 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu Madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoorka. Yaa isugu imanayay shirarka? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya ka qayb galay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladdu? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo toddoba meelood oo min laba wasiir ah, lix meelood oo min laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo laba xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlaayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii Madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay. Waa intii oo wasiirra loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu Heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin.
Sidoo kale Cabdi Xaashi waxa uu intaasi sii raaciyey.
Arrinta labaad ee aan leeyahay sharciyad ma haysato, oo hadda madaxweynuhu waraaq uu ku sheegayo kolkii xilkiisii dhammaaday uu leeyahay waxa weeye uu ku soo saaray qoraal ku soo saaray, waxa weeye waa guddigaas la dagaalanka musuqmaasuqa iyo golaha adeega garsoorka. Laakiin golaha adeega garsoorka ayaan anigu arkay waraaqdiisii, markaas waa ka jawaabnay anigoo la tashaday guddoonka, labada xubnood ee guddoonka aqalka. Qoraalkii aan soo saarayna waad aragteen. Labadaas arrimood labada midna ma jirto. Dadweynaha Soomaaliyeed yaan lagu wareerin oon la gelin. Tan doorasho waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Hadde waxaan leeyahay arrinta Soomaaliya waxay u baahan tahay inaynu si fiican uga baaraan degno, inaynu isu dulqaadanno oo tanaasul iyo wax isu quudhis aynu samayno, sida aynu kolkaas wax ku noqon karnaa, heshiis ku gaari karnaa, doorasho ku samaysan karnaa. Waa isu tanaasulka iyo isu imaansho dadka ay khusaysa siyaasaddu inay ka soo qayb galaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Professor Cabdi baa wax badan ka hadlay.
Hadalkan Cabdi Xaashi maanta magaalada Muqdisho ka jeediyey ayaa ku soo beegmaya iyadoo si afgarad laga gaaray shirkii Baydhabo, sida lagu sheegay warmutiyeed ka soo baxay guddida farsamada ee qabanqaabada shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.